Soomaaliya halkan waxaa ka daawataan odayga Carabeeya, waa 70 jir. Waxaa soo weeraray dalkiisa isagoo jooga niman wax ay dirirayaan la aqoon. Carabe, haye, nimankaa maxaa leedahay saaka?
Nimanka waxaa leeyahay Muuse Bixi waa isleegnahay, 70 jir baa nahay. Dadkii masaakiinta ahaa iyo carruurtii iyo maxastii anigu ama ku ahaa ayuu soo weeraray. Marka waxaa tusayaa Laascaano inuusan haysan karin oo 7 beri gudaheeda uu ka saaro. Waxaana rabaa inaan Burcad dhaafiyaan rabaa, Goos Caddana 24 saac inaan gacanta ku dhigo ayaa rabaa. Meydkiisii baana meelaha wararoo waxaa ka tegey waraabaha iyo libaaxa ka dhegay oo cunahaya, anaana asturahayo oo xabaalahayo, anaa ula jeeda muslimnimada.
Ma istaqaaneen waagii saraakiisha Soomaaliya wada ahayd? Muuse ma aqoon ma isu leeyihin?
Waa aqaanay waagii Soomaaliya asaga Beledweynaan joogi jiray, Dhuusamareeb baan joogi jiray. Doqon buu ahaa. Haddii Ilaahay ku nilaya Cawaala Bustaan oo godobiirsay oo korneela ayuu baasada u kari jiray. Aniguna waxaan ahaa nin askari oo saddex aliflaha. Isaga Nuux Taani baasadaasa waxaa la odhan jiray orda soo kariya.
Marka adduunka waxaa leedahay dadka dhalinyarada, adoo 70 jira maanta haddaa waxaan ku raran tahay, dadka dhalinyarada maxaa leedahay oo magaalooyinka jooga oo tuulooyinka iska qayilay?
Dhalinyarada waxaa ku baaqayaa inay soo gurmadaan oo walaalahood gabdhaha Dhulbahante oo Turka oo Laascaano lagu xasuuqayo inay u soo gurmadaan ayaa ku tala dhalinyarada Soomaaliyeed oo Daarood iyo Harti. Intaasaa ugu baaqaya.
Dadkan halkan masxafta lagu leynaya waxaa saaka isugu soo rardha oo masaakiinta Muuse ka gardaran yahay.
Dadka maxaska ah oo Muuse ka gardaran yahay daraaddood ayaa halkan u imid. Wixii dhiig loo oo dhaqa oo Daarood iyo ka kaca meesha, Daarood iyo Harti iyo Maseerteen intaba waxaa ugu baaqayaa tuulooyinka intaanka ku xuniya intay ka soo kacaan Laascaano barwaaqaa taalla, gabdhihii baa jooga, caanihii baa yaalla, hilibkii baa yaalla. Dadkeennii weeye, gobol fiican weeye, dayman baa ku jira, dahab baa ku jira. Waxay rabaan shaarka Holland ku jira intuu xasuuqo dadka masaakiinta ah inuu la soo baxo buu rabaa. Annaguna waanu ku garannay, waana ka horeena.